Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel walba aad joogtiin, saaxiibada nagu xiran, maanta waxaan joognaa Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafadda Jabadgeele. Markii waxa waaye xaafadda dhinaca Jameecada waaye, xaafad aad iyo aad u fiican waaye. Sida hadda kaamirada ku arkaysiin, waxaa helnay nusboos cabirkiisu yahay 20 10. Nusbooska wuxuu anfacaa dadka ijaarka dhibay aw dadka ijaar dhibow. Nusbooskii ugu fiicnaan helnay oo aad iyo aad u fiican. Marka waxaa waaye nuskan waxaa ila jooga garbahaysa ujeedin laba nin oo waaweyn ay ila joogaan, oo Injineer Sokorow uu yahay iyo Oday Suluc ah, nabadoonka xaafadda. Marka waan ii soo dhaweynaynaa, saaxiibayaal. Wixii warbixin waa liiga dambeeya, kuley waan ilsiinaa. Muuqaalkan sabar ku fiirsada, idinkaan ii soo dirin. Hay Sokorow, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dal iyo dibad wuxuu joogaa salaamihiin 114. Ninka xanuunsan Ilaah caafiya, ninka caafimaad qaban Ilaah u siyaadiyo. Asxaabta waxaa waa nii salaama. Horta sideedaba ayaantan waa iswaayni, bini aadan aan leeyahay, ibni aadan iswaay, arrinaa kala geysi. Marka asxaabta waxaa waaye xoogoo arrin idinka ogeynaa jiro. Marka ma soo duweyno, marna aan yareynayno. Marka nala socdo, waxaan aragnay dhul oo jeebka gacanta geli eh, dhul oo jeebka gacanta geli aan aragnay, Ilaahana siiyey. Marka dhulka lamiyeerigan waxaad ujeedid bees la'aan waay lamiyeerigan.
Meeqa lagu rabaa dhulkan?
Dhulkan, dhulka lafihiisa lagaa rabaa todoba. Dhulkan waa 7000, asxaabta. Lugaha lagaa gadooya. Lamiyeerigan bees la'aan waaye. Ninkii nasiib leh 2 maalin mase cawadaba hadduu jawaab helo ay soo waco. Wixii kale oo sulca joogo.
Suluc, soo dhawooba. Hal iyo labo maxaa leedahay?
Waxaan kuu sheegaa, dhulkaanu dhul nadiifa waaye, lagu kalsoon yahay, goofka goof la yaqaan waaye.
Aad iyo
Saxare ma leh, waa dhaxal koobkiisa iyo sugnaantiisa iyo wixiisa waa dhan yahay. Taas annagaa laga rabaa wixii ka yimaada dhulkaas, annagaa ka ah damiin ka ah. Haddii lagu qanco oo yacni qofkaas lacagta ay shubato, dhul nadiifa waaye, ayatiinkiisa oon dowlad shaqo ku lahayn, oon dhib kale ka imaahin, oo nadiifa oo ilaa ilmaag ilmahor kaa dhaxli karaan waaye.
7000 aan lagu rabaa.
7000 oo doolar ninkiisa arabta. Kabacdina un wacya wixii ka dambeeyo, yacni maaliyad iyo waxbaa geli doona oo kolley kun kale ama shan waa u naqehe, laakiin ninka milkiila 7000 la siiyaha. Intaas waa 20 per dieci waaye, 20 u degata 10, labada dhinac uu ka yahay meelo 10 10, meel 20 ku yahay, dhexdiisu waa 10, iskuweerkiisa waxaa la yidhaha Talyaani ahaan 20 per dieci.
Aad iyo Waa maxsan tahay.
Okay.
Soo baxa, gudahaan gelinaa mar gurigaan. Soo soco. Horta gurigaan waxaa ku taala saddex qol, asxaabe. Gurigaan waxaa ku taalo, soo soco, gurigaan waxaa ku taala saddex qol. Saddexdiisa qolna ijaarkiisana waxaa loogu jira $50. Korontada xitaa waa ku jirtaa. Gurigaan saddex qol oo ka kooban yahay. Qolkan waaye, qolka guriga kan waaye, saddex qol waaye, iyo qolka kale waa kana oo qolkii weynka waaye. Kan qolkii weynka oo jiifka ahay waaye, qolkii weynka oo jiifka ahay waaye. Wallahi horta jaanis waa gurigaan aad iyo aad u jaanis u yahay. Qolka kale waa kana, isagana saddex qolood waata, saddex qol waaye, majeedaa, saddex qol waaye. Gurigaan marka soo socda, barxadaanna barxadiisa yar waaye, dhulkan weynna waa haystaa. Wallaahi oo bilaa talaha gurigaan jaanis waay, magac Ilaahay jaanis waay. Wuxuu jaanis ku yahay guri dhisan ka waran oo 7000 lagaa siiyahay. Soo soco saamow, waa kanaa jikadiisana waatan. Qofka hadhow gato gurigaan waa naanaashaa, qofka hadhow gato waa naanaashaa. Waa kana, soo soco, xaafadda waa tanaa. Inta waa xaafadda mujadino. Soo dhawaada marka asxaabe, meel walba aad joogtiin waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay muuqaalkan meel dheer gaarsii dal iyo dibad. Xaafadiisana waa tanaa, waana xaafad fiican oo nadiif ah. Waxaan rajeynaa insha Allah muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Nabadgelya saaxiibayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel walba aad joogtiin, saaxiibada nagu xiran, maanta waxaan joognaa Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafadda Jabadgeele. Markii waxa waaye xaafadda dhinaca Jameecada waaye, xaafad aad iyo aad u fiican waaye. Sida hadda kaamirada ku arkaysiin, waxaa helnay nusboos cabirkiisu yahay 20 10. Nusbooska wuxuu anfacaa dadka ijaarka dhibay aw dadka ijaar dhibow. Nusbooskii ugu fiicnaan helnay oo aad iyo aad u fiican. Marka waxaa waaye nuskan Waxaa ila jooga garbahaysa ujeedin laba nin oo waaweyn ay ila joogaan, oo Injineer Sokorow uu yahay iyo Oday Suluc ah, nabadoonka xaafadda. Marka waan ii soo dhaweynaynaa, saaxiibayaal. Wixii warbixin waa liiga dambeeya, kuley waan ilsiinaa muuqaalkan. Sabar ku fiirsada, idinkaan ii soo dirin. Hay Sokorow, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dal iyo dibad wuxuu joogaa salaamihiin 140. Ninka xanuunsan ilaa caafiya, ninka caafimaad qaban ilaa u siyaadiyo. Asxaabta waa nii salaama. Horta sideedaba ayaantan waa iswayni, bini aadan aan leeyahay, bini aadan iswaay arrinaa kala geysi. Marka asxaabta waxaa waaye xoogoo arrin idinka ogeynaa jiro, marka ma soo duweyno, marna aan yareynayno. Marka nala socdo, waxaan aragnay dhul oo jeebka gacanta geli eh, dhul oo jeebka gacanta geli aan aragnay, Ilaahana siiyey. Marka dhulka lamiyeerigan waxaad ujeedid bees la'aan waay lamiyeerigan.
Meeqa lagu rabaa dhulkan?
Dhulkan, dhulka lafihiisa lagaa rabaa todoba. Dhulkan waa 7000, asxaabta. Lugaha lagaa gadooya. Lamiyeerigan bees la'aan waaye. Ninkii nasiib leh 2 maalin mase cawadaba hadduu jawaab helo ay soo waco. Wixii kale oo sulca joogo.
Suluc, soo dhawooba. Hal iyo labo maxaa leedahay?
Waxaan kuu sheegaa, dhulkaanu dhul nadiifa waaye, lagu kalsoon yahay, goofka goof la yaqaan waaye.
Aad iyo
Saxare ma leh, waa dhaxal koobkiisa iyo sugnaantiisa iyo wixiisa waa dhan yahay. Taas annagaa laga rabaa wix xumaan ka yimaada dhulkaas, annagaa ka ah damiin ka ah. Haddii lagu qanco oo yacni qofkaas lacagta ay shubato, dhul nadiifa waaye, aayatiinkiisa oon dowlad shaqo ku lahayn, oon dhib kale ka imaahin, oo nadiifa oo ilaa ilmaha ilmahor kaa dhaxli karaan waaye.
7000 aan lagu rabaa.
$7,000 ninkiisa rabta. Kabacdina un wacya wixii ka dambeeyo, yacni maaliyad iyo waxbaa geli doona oo kolley kun kale ama shan boqol u naqee, laakiin ninka milkiila 7000 la siiyaha. Intaas waa 20 per dieci waaye, 20 u degata 10, labada dhinac uu ka yahay, meelo 10 10, meel 20 ku yahay, dhexdiisu waa 10, iskuweerkiisa waxaa la yidhaha Talyaani ahaan 20 per dieci.
Aad iyo Waa maxsan tahay.
Okay.
Soo baxa, gudahaan gelinaa mar gurigaan. Soo soco. Horta gurigaan waxaa ku taala saddex qol, asxaabe. Gurigaan waxaa ku taalo, soo soco, gurigaan waxaa ku taala saddex qol. Saddexdiisa qolna ijaarkiisuna waxaa loogu jira $50. Korontada xitaa waa ku jirtaa. Gurigaan saddex qol oo ka kooban yahay. Qolkan waaye, qolka guriga kan waaye, saddex qol waaye, iyo qolka kale waa kana oo qolkii weynka waaye. Kan qolkii weynka oo jiifka ahay waaye, qolkii weynka oo jiifka ahay waaye. Wallahi horta jaanis waa gurigaan aad iyo aad oo jaanis u yahay. Qolka kale waa kana, isagana saddex qolood waata, saddex qol waaye, majeedaa, saddex qol waaye. Gurigaan marka soo socda, barxaddaanna barxaddiisa yar waaye, dhulkan weynna waa haystaa. Wallaahi oo bilaa talaa gurigaan jaanis waay, magac Ilaahay jaanis waay. Wuxuu jaanis ku yahay guri dhisan ka waran oo 7000 lagaa siiyahay. Soo soco saamow, waa kanaa jikadiisana waa tan. Qofka hadhow gato gurigaan waa naanaashaa, qofka hadhow gato waa naanaashaa. Waa kana, soo soco, xaafadda waa tanaa. Inta waa xaafadda mujadino. Soo dhawaada marka asxaabe, meel walba aad joogtiin waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay muuqaalkan meel dheer gaarsii dal iyo dibad. Xaafadiisana waa tanaa, waana xaafad fiican oo nadiif ah. Waxaan rajeynayaa insha Allah muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Nabadgelya saaxiibayaal.